Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeena diblomaasi ayaynu habeennimadan caawa ku soo qaadanaynaa diyaaraddii u dhigantay tii aynu galabnimadii maanta ahayd muuqaalka ka samaynay ee lagu magacaabi jiray MiG 29, ayna soo saareen dowladihii Midooda Sufiyetiya Ruushku. Diyaaradda aynu haatan ka hadlaynaana waa diyaaradda lagu magacaabo F-18 Hornet. F-18 Hornet waa diyaarad ay farsamayso dowladda Maraykanku. Diyaaraddan ayaa markeedii ugu horreysay la arkay 18-kii bishii 11aad 1987-kii. Waa muddo haatan laga joogo 44 sannadood ka hor. Waxayse shaqada soo gashay 7-dii bishii koowaad 1983-kii, waxayna xilligaa diyaaraddani u shaqo bilowday ciidamada marineska dalka Maraykanka. 1-dii bishii toddobaad ee 1984-kiina waxaa la siiyey ciidamada badda dalka Maraykanka. Diyaaraddan ayaa waxay ahayd diyaarad qaabo badan u dagaalami karta, waxaana diyaaradda naqshadeeyey laba shirkadood oo haatan hawada ka baxay, lana kala odhan jiray McDonnell Douglas iyo weliba Northrop. Diyaaraddan ayaa xilligan waxaa loo naqshadeeyey inay ka dagaalami karto hawada, sidoo kalena dhulka weerari karto. Diyaaraddan ayaa xilligeedii ahayd mid ay si wanaagsan uga shaqeeyeen shirkadihii loo diray. Diyaaraddani waxay ku wanaagsanayd difaaca hawada, khalkhalgelinta cadowga, taageerada soke ciidamada Maraykanka, waxayna u dhigantay mar walbana ay doonaysa inay ka sarreyso diyaaraddii kale Maraykanku xilligaa isticmaali jiray ee lagu magacaabi jiray F-14 Tomcat. Diyaaraddani markeedii ugu horreysay dagaal ay aragto waxay ahayd 1986-kii, xilligaasoo dowladda Maraykanku ay u adeegsatay duqayntii ay u geysanaysay dalka Liibiya oo xilligaa uu ka talinayay Mucamar al Khadaafi, oo ay dowladda Maraykanku ku eedeysay inuu ahaa hogaamiye taageera argagixisooyinka kana soo horjeeda danaha siyaasadda dalka Maraykanka. Inkastoo dowlado badan oo adduunka ay diyaaraddan isticmaalaan, weliba kuwa reer galbeedka ah, haddana waxaa diyaaraddan shaqadii ka fadhiisiiyey kuna sheegay inay gabowday ciidamada badda dalka Maraykanka iyo weliba ciidamada cirka dalka Australia. Welise dowladda Maraykanka diyaaraddan waxaa isticmaalaa ciidamada mariinaska ah. Dowladaha iyagu haatan isticmaala diyaaraddan ayaa waxay kala yihiin Canada, Finland, Kuwait, Malaysia, Spain, Switzerland iyo weliba Maraykanka. Diyaaraddan ayay dowladda Maraykanku soo saartay 1480 xabadood, ayna kala qaybsadeen dowladaha aynu soo tirinay. Gudaha diyaaradda markaynu eegno, diyaaraddan waxaa wada hal duuliye, waxaana la socday askari kaleoo isagu hubka ku dagaalama. Waxayna ahayd diyaarad mar walba laba askari ay ku howlgalaan. Diyaaradda ayaa dherarkeedu ka badnaa 17 mitir, garbaheeduna waxay ka dheeraayeen 12 mitir iyo bar. Dhulka waxay ka sarraysay in ka badan 4 mitir. Diyaaraddan ayaa markay faaruqu tahay culayskeedu ka badnaa 10,433 kiilo, waxayna la kici kartay culays ka badan 23,541 kiilo. Waxay qaadan kartay markiiba shidaal ka badan 4930 kiilo. Diyaaraddana waxay ku qalabaysnayd laba matoor oo ahaa General Electric F404, kalsoonidooduna ay ka badnayd 11,000. Marka ay noqoto xawaaraha iyo orodkeedana, diyaaraddani waxay saacaddii goyn kartay 1915 kilomitir. Iyadoo aan shidaal u baahanna waxay hawada ku jiri kartay in ka badan 2017 kilomitir. Balse shirkadda samaysay waxay sheegtay in haddiiba ay dagaal rasmiya gelayso, diyaaraddani ay saacaddii goyn karto 740 kilomitir, iyadoo hubkeedoo dhammi u dhammaystiran yahay. Markaynu eegno dhanka hubka, diyaaraddan waxaa ku xirnaa hal qoriyo 20 milimitri ah, watana 578 rasaas ah. Sida rasmiga, diyaaraddan waxay qaadi kartay oo kale sagaal waxyaabo kala duwan oo dagaal ah. Inta badan diyaaraddan waxaa la saari jiray laba gantaal oo garbaha afkooda hore lagu xidho, afar garbaha hoostooda lagu xidho iyo saddex ay xagga hoose diyaaraddu ku qaadato. Balse intaasu ma ahayn inta keliya oo ay qaadi karto. Markii intaa laga tago, dagaal rasmigana ay aadayso, waxay qaadan kartay gantaalada diyaaradaha cirka lagula dagaalamo laba noocoodu yahay AIM-9 Sidewinder, sideed AIM-9 Sidewinder ah iyo weliba laba kale oo ah AIM Sabrow. Gantaalada dhulka ay kula dagaalami karto ayay qaadan kartay afar ah AGM Maverick, afar kaloo AGM 154 ah. Waxay sidoo kale qaadan kartay hal gantaal oo AGM 158 ah iyo weliba hal mid oo AGM 88 ah. Haddiiba ay damacdo inay markab weerartana, waxay qaadan jirtay hal gantaal oo noociisu yahay AGM 84 Harpoon. Dhanka bambooyinka ayay qaadan jirtay bambada la yidhaahdo B-83 oo iyadoo ah bambo nukliyeer ah. Waxay kaloo qaadi kartay bambada kale ee nukliyeerka la yidhaahdo B-61. Sidoo kale waxay qaadan jirtay gantaalada MK 80 ee dhulka lagu burburiyo, gantaalada kale la yidhahdo Gator 78, gantaalka la yidhahdo CBU 78, gantaalka kale CBU 97, Mark 20 iyo weliba Mark 77. Intaa waxaa usii dheeraa siday dowladda Maraykanka iyo shirkadda farsameeyey sheegeen inay qaadi kartay qalabyo kale oo elektaroonig oo lagu dagaalami karo. Diyaaraddan ayaa iyadoo ahayd markay dagaalada noqoto mid taagnayd meel walbo Maraykanka iyo dowladaha kale ee haysta ay ka dagaalamayeen. Waxaanu ognahay dowladaha aynu sheegno marka laga reebo Kuweyt inay yihiin dowlado ka tirsan gaashaanbuurta NATO, dowladda Maraykankana u raacay kalana qayb galay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan iyo weliba dagaalada kale ay ugu yeerto dowladda Maraykanku dagaalada argagixisada ah. Inta aynu daraasadaynanay diyaaraddan iyo dhibaatada iyada soo gaartay ayay dowladda Maraykanku ka taxadartay inaan la ogaan. Gebi ahaanba waxaanu soo weynay meelay dowladda Maraykanku inoogu sheegtay in diyaaraddeeda lagaga adkaaday ama dhulka lasoo dhigay, inkastaynu ognahay in sabab jirta darteed diyaaraddan ay uga maarmaan ciidamada badda ee dalka Maraykanka iyo weliba ciidamada cirka Australiyaanku. Had iyo gooraalena, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ahi waa kuwo ku faana oo keliya teknolojiyadooda, balse aan si xaqiiqa inoogu soo gudbin khasaarooyinka soo gaara. Waxa keliya ay qirtaan waxay tahay marka farsamo xumo ka timi injineeradoodu ay ku dhacaan, sidii barnaamijyadii aynu maalinimadii maanta iyo shalayba samaynaynay. Berri ayaynu muuqaal isku barbardhigaynaa haddii Allaha awoodda la oggolaado, dinaynaana bal inay jiraan labada diyaaradood meelay iskaga hor yimaadeen. Haddii kalena qalabyada ay ku kooban yihiin ayaynu ku samayn doonaa isbarbardhig, innagoo markaa soo saarayna haddiiba iska hor yimaadaan tan guulaysanaysa. Daawado, mar walba waxaa kuu furan dhiirigelina noo ah inaad aragtidaada comment ahaan nagula wadaagto. Maxay kula tahay diyaaradda Maraykanku ay sheegeen inay ku dagaalami karto qori ilaa nukliyeer? Sideese u aragtaa isbarbardhigaynu labada diyaaradood ku samayno maalinimada berriya? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iya. Mahadsanid.